Hay-adaha xuquuqal insaanka Suudaan ayaa helay cadeymo ay kooxda RSF ku xirtay caasimada in ka badan 5000 oo qof, waxayna ku hayaan xaalado biniaadantinimada ka baxsan, sida ay kooxdu u sheegtay wakaalada wararka ee Reuters Jimcihii. RSF ayaa muddo 3 bilood ah dagaal kula jiray ciidamada Suudaan, ayagoo inta badan haysta caasimada Suudaan. Dadka deegaanka ayaa ciidamada ku eedeeyey inay dhac iyo boob ka geystaan guryaha. Mar wax laga weydiiyey RSF, waxa ay sheegtay in wararkaasi ay yihiin kuwa aan jirin, islamarkaana ay hayaan maxaabiist dagaal oo si wanaagsan loola dhaqmay. Hay-aduhu waxay iska indhatireen xadgudubyada ciidamada ay ku hayaan dadka rayidka ah, oo ay kamid yihiin duqeymaha cirka, madaafiicda, xadhigga iyo hubeynta rayidka, ayuu yiri wakiil u hadlay RSF. Lagu xidhay dhowr goobood oo ku yaala magaalada Khartuum ayaa waxaa kamid ahaa dagaalyahano, balse sidoo kale 3500 oo rayid ah oo ay ku jiraan haween taag daran, ajaaniib, siday hay-adaha xuquuqal insaanku u sheegeen dad codsaday in magacyadooda la qariyo cabsi ay ka qabaan in la ciqaabo darteed. Xafiiska xuquuqal insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa Khamiistii sheegay in ugu yaraan 87 qof lagu aasay xabaal wadareed ku yaala magaalada Alganiina ee gobolka Daarfuur, RSF iyo maleeshiyaadka xulafada ah inay dilkaasi geysteen. Mane Maxamuud Saqadhi, Bulsha TV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.